Manchester City oo fursadeedii ay Southampton hoos u dhigtay kadib markii cayaartii 0-0 ku dhammaatay, laakiin City maysan filaynin in ay dhacayso gool la'aan inay dhacayso. Intii badneedna kubadda ayay haystay, ilaa 75% ayay kubadda haysteen, 29 marna goolka ayay toogteen, wax ka soo dhashana ma jirin. Fursado weyn oo la dhihi karo gool waay ay sameeyeen hal ama laba ayaa ka jirtay. Pep Guardiolana markii hore wuxuu soo safay cayaartooy badan oo dhexda ka dhiisha ayuu keenay, taasna waxay keentay in Southampton 90-kii daqiiqo inay xariiqinta 18-ka korkooda ay safteen. Kuwa isku dhidhiibidooda aad iyo aad u fiicneed oo qaybtii hore, laakiin waxaa u suurtageli weysay inay kubadda xariiqinta 18-ka ay geliyaan, meeshaasna ay cabsi ay ku sameeyaan Southampton oo geesaha ayay Southampton aad iyo aad iskaga xirtay. Marka waxaan isleeyahay Southampton way dhacday, laakiin waxay ka cararaysay laftigeeda taariikh xumo ayay ka cararaysay oo 82 gool ayaa laga dhaliyey, oo waxay diideysay inay noqoto kooxda ugu badan ee goolasha badan laga dhaliyey. Saddex cayaarna way u dhinaad oo Arsenal iyo kooxa iyo Everton ayaa u dhiman oo kooxa aad adag, laakiin waxay la timid shax ah inaan waxbaba laga dhalin. Tiina way ku guuleysatay oo xariiqin 18-ka korkooda ayay sabteen. Cityna ma geli karin oo City markaa fiiriso wuxuu keenay markii Haaland laga reebo inta kale oo hore joogtay waxay ahaayeen cayaaryahana dhexda ayay wada ahaayeen oo Phil Foden, Kevin De Bruyne, Bernardo Silva, Kovacic iyo McAtee ahaayeen. Marka hal cayaartooy oo geesaha ka dheela maysan haysan oo geesaha kasoo geli karo maysan haysan qaybta hore. Taasna waxay keentay in ay kooxdii Southampton ay u fududaato inay isdifaacaan oo inta badan ay difaac ku jiraan. 15 koonana waa heleen oo hal koono maysan xataa cabsi maysan ku gelin. Waxaan qabaa haddii Arsenal ahaa lahayd 15-kaas koono goolala ka dhalan lahay, oo sababto ah waxaa loo yaqaano koonooyinka Arsenal sida loo dhalay ayay yaqaaneen. Laakiin City inkastay cayaartooy dheerdheer ay haystaan oo Gvardiol iyo Ruben Dias iyo ay joogeen cayaaryahanka kale Akanji iyo Haaland, Kevin De Bruyne naftigiisa cayaartooy gaaban ma aha, laakiin uma suurtagelin inay madax ay wax ku dhaliyaan ama madax ay wax ku sameeyaan. Taasna waxay keentay mar ka dambeyso kooxdan Southampton markay isdifaacdo in niyadoodii aad iyo aad u fiican usii kordhaysay, tiim ahaanna ay isu difaacayeen, oo markaa tiim ahaan isu difaacdo oo 10 daqiiqo, 20 daqiiqo, daqiiqba daqiiqad ka dambeyso inay niyadaada ay sii kordhayso, taasna niyadoodii ay korortay. Cityna waxay filaysay inay 67 gaari doonto, ay Arsenal la silmi doonto, Arsenalna biri ay la cayaarayso kooxda Liverpool, meeshaasna ay aad iyo aad ugu dhawaa lahaayeen, ay dhihi lahaayeen haye Arsenal kaalinta labaada isku haysanaa. Laakiin taas Southampton ayaa diiday. Qaybtii dambe markii laysku soo naqday City, Pep Guardiola shaxdii wuu bedelay, Doku ayuu keenay. Doku runtii cabsi weyn ayuu ku hayay kooxda Southampton oo laba ciyaar saddex ciyaartoy ayaa ku mashquulaysa. Dhanka kale markuu arkana Savinho ayuu keenay, Savinho laba ayaa laftigiis ku mashquulaysa. Taas marka waxay keentay in Southampton ay si joogto ah ayba gadaal u galaan, ay meeshaas difaacooda adkeeyaan, aysan wax weerar isku dayin, oo hal mar Ederson maysan u tegin, maysan tooganba hal mar keliya. Taas waxay ku tusaysay inay kusoo talagaleen inay difaac bira ay dhistaan. Laba markii hore waxaan qabaa aniga haddii qaybta hore Savinho iyo Doku uu keeni lahay inuu qaybta hore wax dhalin lahay ayaan qabaa, sababtoo ee labada dhinac ayay aad iyo aad cabsi ugu hayeen. Markay la yimidna wax weyn ayaa iska bedela markii as, laakiin wax laga gaaray maysan jirin oo Pep Guardiola xaaladiis ma fiicna. Laba cayaar ayaana u dhiman kooxda City, taasoo cayaarta uu la cayaari doono kooxda Bournemouth ayaa gurigiisa ugu imaan doonto, kadibna wuxuu u tegi doonaa Fulham ayuu cayaarta ugu dambeysa Premier League uu tegi doonaa. Labadaas cayaar uu ku khasban yahay inuu badiyo, sababtoo eh waxaa hoosta uga jiro Newcastle iyo Chelsea, oo Newcastle iyo Chelsea laftigooda birita ayay wada cayaari doonaan, taas ayuu ku nafisi doonaa. Haalandna muddo ayuu dhaawac ku maqnaay, wuu yimid cayaartaana ugu horreysay cayaar la cayaarsiiy, laakiin wax aan ku eedeeyo uma jeeda, sababtoo ah inta badan kubadihii la yaqiina oo Kevin De Bruyne oo kusoo ridi jiray xariiqin 18-ka maysan jirin. Kubada dheer kusoo Phil Foden kubadihii oo naftigiisa uu kusoo ridi jiray ama uu shuudka banaanka shuudi jiray intuu dhexda soo qaato ma jirin.
City waxaa u malaysaa in xoogaay xagga gool dhalinta ay wax ka qaldanayeen iyo kubad abuuridii badneed ay samey jireen inaysan jirin. Taasna kooxda dib u dhaca ku dhaca inay kamid tahay, inkastoo ay kasoo kabsadeen ilaa sideed cayaar aan laga badin, haddana waxaan isleeyahay City way kasoo kabsanaysaa oo kaalinta shanaad way imaan doontaa isleeyahay markaan u fiiriyo kooxaha kale oo soo socda oo berrito, maadaama labadan koox ay leeyihiin 63 iyo 63, Chelsea iyo Newcastle, labadooda mid baa badinay ama barbardhac ayay geli doonaan. Hadday barbardhac galaan, City saasaaba u fiicanba, oo barbardhac markay galaan labadooda isku jabaan, weli meesheedii ayay joogaysaa, kaalinteedii saddexaad ayay joogaysaa. Laakiin haddii ay mid badiso, waa laga kormari doonaa. City waxay usoo dhici doontaa afraad ayay usoo dhici doontaa. Laakiin kooxdii laga badiyo, waxaan qabaa in meeshaas ay ayaga laftigooda dhaawac xoog lasoo gaari doono. Chelseana hadda waxaa malaysaa inay soo kabsatay koobka Eurona, inay banaanka ay finalka taagan tahay oo Real Sociedad ay la taagan tahay. Laakiin Chelsea waxaan isleeyahay hadday St James ay tagto, cayaar ay Liverpool cayaarta ay la dhiisho kale hadday soo bandhigto, way dhici kartaa inay meeshaas dhibic ama saddex dhibic ay ka keento. Laakiin shaxdii adkeed ay Liverpool u dhigeen iyo siday u cayaarayeen, hadday u cayaaraan St James Park guulay ka keeni karaan. Laakiin haddii ay fursadooda ka faa'iideysan waayaan, difaacoodana adkey waayaan, waxaan isleeyahay in Newcastle ay aad iyo aad u fiican tahay, ay garbo fiican haystaan, Alexander Isakna inuu joogo, laftigooda dhex aad iyo aad u fiican ayay haysataa Newcastle, oo waxaan la soconnaa inay Guimaraes iyo Joelinton iyo cayaaryahanka Talyaaniga Tonali inay joogaan, aad iyo aad u fiican. Difaac ahaanna aad iyo aad u fiican yihiin Newcastle, inkastoo aan dhihi karo Chelsea ayaa dhex aan xoogan oo laba cayaartooy aad iyo aad u fiican oo boqol boqol laga soo bixiyay ay haystaan, Enzo Fernandez iyo Caicedo, iyo waxaa u yimid Lavia. Lavia cayaartii dhaweyd aad iyo aad u cayaaray oo Liverpool dhexduu si fiican u qabsaday, kubadda soo u soo dhicinayo, soo u dhiibayo, aad iyo aad wuxuu u ilaaliyey difaaca. Dhinaca midigtana waa tii la geeyey Caicedo oo difaacaas aad u fiicnaa. Cucurellana bidixda ayuu joogo, Maxamed Saalax meel ayuu iska saaray. Laakiin su-aasha waxay taagan tahay, sidaas ma kusii wadi karaan? Cole Palmer runtii laftigiisa cayaar aad iyo aad u fiican oo soo bandhigay oo sidii hore uu ka fiicnaay, oo waxaan isleeyahay in uu shax ahaan oo cayaar fiican oo cayaaray, kubado fiicanna oo dhiibay, inkastoo Pedro Neto oo aad iyo aad u fiicnaa, aad iyo aad u dhaqdhaqaaqa badan, kubadana ku ridaayay. Marka Netona waxaan isleeyahay St James Park haddii uu dhaqaaqo in Chelsea uu wax keeni karo Pedro Neto. Laakiin Madueke ani ma qabo inuu taya ahaan oo Pedro Neto uu ku taya yahay, sababtoo eh ma aha cayaartooy geeska dheelo wax soo mari karo ama dhinac dhigto gool dhali karo. Marna waa fiican yahay, marna fiican, layskuma hadlay karo. Jackson laftaantiisa oo nambarka sagaalaad ma aha nin nambarka sagaalaada oo fiican oo kubada haddii lasoo gaarsiiye si xararka u dhali karo, waana cayaaryahan aad iyo aad u dheereeya oo difaaca haddii kubada looga dhex bixiyo aad u orod badan. Laakiin dhibaatada jirto xitaa inta badan offside ayuu ku jiraa. Cayaarta Liverpool kubado badana looga dhex bixiyay, laakiin offside-ka uu iska dhex jiifaa. Haddii offside-ka uu iska ilaaliyo, waxaan qabaa inuu kubada la sii karo oo goolahayaha ula tago oo kooxda Newcastle. Laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay siduu iskaga ilaali lahay ayaa aad iyo aad u liidato, iyo sida kooxda oo ula shaqaynaya ayaa laftigeeda cayaaryahankaas Jackson aysan fiicnayn. Marka waxaan isleeyahay waa cayaar labada dhinac u dhici karto, laakiin aniga waxaan isleeyahay Newcastle ayaa badi karto cayaartaas, oo Newcastle haddii ay badiso Chelsea waxaan qabaa rajadeeda inay markaas aad iyo aad u xumaan doonto, inkastoo Newcastle Arsenalna ay la cayaarayso, oo Newcastle laftigeeda rajadeeda inay aad iyo aad ay u adag tahay. Waxayna ku qasban tahay Newcastle inay dhibca ka qaado kooxdan Chelsea. Hadday dhibca ka qaadi weyso, ma u malaynaya Imaaraat inay yimaadiin ay Arsenal ay ku garaaci karaan wiiga dambe, ma aaminsani. Laakiin waxaa qasab ku tahay moral ahaan inay kasoo adkaadaan Chelsea, kadibna Arsenal xataa barbardhac ay geliyaan. Waa la soconaa cayaarihii Carabao Cupka inay gurigooda ay ku garaaceen, ay ka saareen. Hadday shax fiican la yimaadeen oo weer celina sidii ay ku sameeyeen cayaartii Carabao Cupka, waxaan isleeyahay Arsenal xataa waa ka adkaa karaan. Laakiin Newcastle haddii Chelsea ka adkaato, Arsenalna ka adkaato, afarta shanta koox oo Champions League soo baxaysa ayay ka mid noqon doontaa. Maantana fursad ayay helaan Oo City waa loo celiyey. Arsenal laftigeeda wiigii hore Bournemouth ayaa ka adkaatay, waa loo celiyey. Marka waxaa u malaysaa shanta koox aad iyo aad inay u adag tahay, shanta koox oo imaan doonto oo xaalado adag ayay ku jiraan. Laakiin cayaarta cayaar ugu dambeyso oo xiisaha weyn leh, 25-ta bisha waxaa wada cayaari doona Nottingham Forest iyo Chelsea. Chelsea marka laba koox oo u dagaalamayso kaalinta shanaad ayay la cayaari doontaa. Taas ayaan waxaa u malaysaa inay xoogaay dhibaato ay ka haysato. Marka aad ay isu bedeleysaa shaxda oo shanta koox oo Champions League usoo bixi doona. Wixii kusoo kordho berrito ayaan inala socodsiin doonaa, taasoo Arsenal ay dheeli doonto Chelsea iyo waxaa kaloo wada cayaaraya iyo Newcastle ayaa wada cayaari doona. Marka isbebedelada Nottingham Forest lafsaanteeda way cayaareysaa. Marka isbedeladaas ku dhaco waa inala socodsiin doonaa brograamadeena dambe. Laakiin adinka yaa isleedihiin shanta kore aan naqa doono? Arsenal waxaan isleeyahay labadeeda way ku nagaadaysaa xataa haddii Liverpool ay ka adkaato. Markaan fiiriyo kooxihii loo malaynayay inay Arsenal kor usoo raacdeeyaan, ayagii ayaba u malaysaaba inay guuldarrooyin iyo barbardhac ay ku dhacayaan. Marka Arsenalna Champions League waa ka hartay, koobi kale waa ka hartay. Marka waxaa keliya ay rabto labadeeda ayay xoojisan doontaa. Marka laakiin cayaarta Anfield ka dhici doonto waa cayaar aad iyo aad u xiiso badan, waana inala socodsii doonaa wixii ka soo baxo cayaartaas.